يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu ku soo dhex jirnay darsigeennii aynu ugu magac darnay calaamadaha sheegaya ama tilmaamaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nebinimadiisu in ay run ay tahay. Waxay maanta xalqadeenu ay ka bilaabanaysaa ama aynu ku bilaabaynaa algaayatu min dikri nubu'aati wa ashraati asaacati waalfitani waalmalaaxim. Marka aynu mowduucan aynu ka hadlayno, maxay tahay ujeeddada iyo sababta looga warramayo calaamadaha nebinimada muujinaya iyo calaamadaha tusinaya inay qiyaamadii soo dhowaatay? Ka hadalka laga hadlayaay ujeeddadiisu maxay tahay? Ujeeddadiisu waxa weeyaan, marka laga hadlayo calaamadaha nebinimada muujinaya, waxa weeye marka laga hadlayo qiyaamada iyo wakhtigeeda iyo waxa weeyaan calaamadaha ka horeeya, deetana ay arrintaasi ay u dhacdo sidii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uga warramay oo dhab ah ay u dhacdo, yani arrintaas waxay tusinaysaa oy calaamado u tahay, oy daliil u tahay, oy xujo u tahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam runnimadiisa, inuu hadalkiisu run yahay, in risaaladiisu run tahay, in waxa weeyaan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga soo gaadhsiiyey inuu run tahay, maadaama sidii uu u warramay ay arrimihii oo dhan ay u dhaceen. Waxay kaloo laga faa'iidaysanaya ama ujeedooyinka ka mid ah inay calaamadahaasi ay sidaa u dhacaan, ay sidaa mustamirka ah ay u dhacaan, ama sidaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uga warramay ay u dhacaan, waxay faa'iido u leedahay jiilasha waxa weeyaan soo socda ilaa qiyaami saaca laga soo gaadhayo. Oo marka ay arkaan in nebigu sala Allahu alayhi wasalam 1400 oo sannadood wixii uu ka warramay maanta sidii uu uga warramay ay u dhaceen, iimaankooda ayaa ziyaadaya. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasallam ay rumaysan yihiin risaalada Nebi Maxamed bay ayay yaqiinsanayaan inay run tahay. Waxay haysanayaan oo ay xejisanayaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diinta lagu soo dejiyey ee runta ah bay adkaysanayaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi xadiidka saxiixa ay Bukhaari Muslim ay soo wariyeen: maa min alambiyaai nabiyun ilaa uctiya min alaayaati maa mithluhu aamana calayhi albashar. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi ma jiro nebi ka mida nebi ambiyada ilaa waxaa la siiyey calaamado yacni ay ku rumeyn karaan dadka loo soo diray. Wainamaa kaana aladii uutiituhu waxyan awxaahu Allahu ilaya. Nebigu sal slam waxau yidhi anigana calaamadda laysiiyey waxa weeyaan waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii waxyooday oo Qur'aanka ah. Faarjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Nebigu wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa in aan noqdo ambiyada lasoo diray oo dhan nebiga ugu dadka badan leh ayaan rajaynayaa buu nebigu yidhi sal ly slam. Xaqiiqatan arrintaasi way rumoodayo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisu waxay noqonaysaa ummadda ugu badan ee nebi lasoo diray waxa weeyaan rumaysa ayay noqonayaan. Sidaa daraaddeed waxaynu baraarujin lahayn un sheegi lahayn markaynu arrintaa ka soo warramnay in aan laga fahmi karin, yacni markaynu ka warramnay calaamadaha iyo fitanka iyo yani dhici doona aakhiru zamaanka, in aan ujeeddadeedu aanay ahayn oo kale in waxa weeyaan laysdhiibo, in aanay ahayn in waxa weeyaan taqyiirka iyo isbeddelka in waxa weeyaan laga shaqeeyo in laga gaabsado, in aanay ahayn in xaaladda lagu jiro in waxa weeyaan laga quusto, in aanay ahayn wakhtiga xumaaday in laga quusto, in aanay ahayn fitanka fara badan ee dhacaya in la yidhaahdo waxba lagama bedeli karo. Waxaasoo dhan inaan qalbiga iyo maskaxda la gelin, oo deetna arrimahaasi markay dhacaan gacmaha laysku laabto, oo ay dhacdo inuu islaaxii iyo hagaajintii waxa weeyaan loo dhaqaaqi waayo, Oo ay noqoto wixii khaldanaa in la sixi waayo, oo ay noqoto fasaadkii iyo xumaantii in lala dagaalami waayo, oo ay noqoto uswatulxasana, qudwadii wanaagsanayd ee sabirka iyo salaaxa iyo islaaxa, in laga gaabiyo, oo ay noqoto in la sugo uun mucjiso iyo wax Ilaahay samada ka soo dejiyo oo xaaladan lagu jiro waxa weeyaan bedesha, sida matalan yani nimankii iyo dadkii wanwanaagsanaayey hore ee Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan ku bedelay, ee Salaaxuddiin uu ka mid ahaa, ee Nuuraddiin uu ka mid ahaa, in dadkaasi la tamaniyo inay iyagu inta ay yimaadaan xaaladan iyo wakhtigan lagu jiro ay wax ka bedelaan. Amaba in la yidhaahdo waxaan sugaynaa Almahdi, ninka wanaagsan ee aakhiru zamaanka soo bixi doona ee Nebigu sal ly slam tilmaamay ee Ilaahay ummadda iyo dhulka ku hagaajin doono. Amaba in la sugo wakhtiga waxa weeyaan aynu tilmaamnay ee waxa weeyaan muslimiintu ay guulaysan doonaan, ee Yuhuudda ay ka guulaysan doonaan, ee dhulka waxa weeyaan ay ka dabar jari doonaan. In sidaa la sameeyo si saxaa maaha, waayo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, yani iyaga oo ah tusaalahayni, iyaga oo ah ardaydii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam tarbiyadeeyey, iyagoo ah waxa weeyaan kuwii ka maqlay axaadiidan aynu ka warramayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo afkiisa toos uga hadlaya iyagoo ka maqlay, ayaa haddana waxay haayeen kuwii ugu horreeyey ee rumeeyey. Waxay haayeen kuwa u baratama wax kastoo wanaagsan oo khayr ah, kuwa u kala baratama cilmiga, kuwa u kala baratama jihaadka, kuwa u kala baratama in waxa weeyaan cadowga iyo gaalada ay la dagaalamaan oo dacwadda iyo islaamka ay faafiyaan. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay raaliga ka noqdee, rumaynta ay rumeeyey axaadiistani waxay ku dhiirigelisay inay u kala bartalamaan daacaadka iyo wanaagga, iyaga oo ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ama quruuntii ugu horreysay ee fitankan iyo dhibaatooyinkan ay ka dhex bilaabmeen markuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kadib uu dhintay, iyo in diintii laga ridoobo iyo in waxa weeyaan muslimiintu dhexdooda ay islaayaan, quruuntii ugu horreysay ee ka dhex bilaabmeen ayay markaa ay ahaayeen. Hadday markaa ay gacmahooda isku laaban lahaayeen oo fahankan khaldan ee aynu saxayno ay aamini lahaayeen, waxa weeyaan gaalnimadu jasiiratulcarab oo dhanba way qabsan lahay, islaamkuna halkaasuu ku baabi'i lahaa. Laakiin sidaa may noqonine, niman waxay noqdeen fahankoodu saxsanaa oo waxa weeyaan diintii Ilaahay subxaana wa tacaala u halgamay, Ilaahayna subxaana wa tacaala diintiisa ugu nusreeyey. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka warramay oo xadiid fara badan inoogu tilmaamay in ay jiri doonto koox addaa'ifa almansuura la yidhaahdo, kooxdii loo gargaarayey, kooxdaasoo ku sugan hadyigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo dariiqiisii inta qiyaamuhu dhacayo oo dhan. Xaaladuhu ha kala duwanaadaan, ama barwaaqaha lagu jiro, ama waxa weeyaan dhibaataha lagu jiro, ama fudayd ha lagu jiro, ama culays ha lagu jiro, kooxdaasi amarka Ilaahay ayay mar kasta ku dul taagan yihiin. Ma dhibayo ciddii khilaafta, ma dhibayso ciddii u hiilin weyda, midna ma dhibayso. Nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay ciddii dariiqooda raacda ee ku sugnaataa inay abaal iyo waxa weeyaan wanaag ay helayaan. Sidoo kale Nebigu sal ly slam wuxuu ka warramay in ay jiri doonaan dad Ilaahay subxaana wa tacaala mujadidiin la yidhaahdo, bimacnaa dad diinta waxa weeyaan cusboonaysiiya. Cusboonaysiintana loogama jeedo diinta waxaan ahay in lagu soo daro dadku diinta markay ka fogaadaan ee jahligu bato ee diintii waxa weeyaan laga durko, cid diintii soo noolaysa oo diintii waxa weeyaan ku dhaqankeedii, cilmigeedii, dacwadeedii soo noolaysa, in waxa weeyaan suu Nebigu sal ly slam tilmaamay 100 sano oo kasta inuu Ilaahay soo saaro mujadid, yacni ummadda u jideeya ama u cusboonaysiiya wixii diinta waxa weeyaan la ilaaway ama diinta waxa weeyaan laga durkay. Nebigu sal taana wuu tilmaamay. Waxa kaloo Nebigu sal allahu alayhi wasalam tilmaamay oo uu ammaanay ghurabada, bimacnaa islaamku Nebigu sal slam wuxuu tilmaamay in uu qariib ku bilaabmay isagoo la qariibsanayo, aakhiru zamaankana inuu ku soo laaban doono isagoo qariib oo lala yaabay. Marka Nabi alay slam wuxuu yihi uu u duceeyey ghurabado, fatuuba lilghurabaa, wuxuu yihi kuwa qariibka ku noqonaya islaamka aakhiru zamaanka wanaaggii fadli bay leeyihi. Nebigu wuu ammaanay ghurabadaasi. Markaa waa kuwa naftoodiina hagaajiyey, dadkana hagaajinaya, ee mujtamacaadka hagaajinaya, ee wax kastoo waxa weeyaan muslimiinta kusoo ku yimid ee diintooda waxa weeyaan bedelaya, ee inxiraafinaya, waxa weeyaan ka toosinaya. Waxaa kaloo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ammaanay Kuwa diintooda ku dhegan aakhiru zamaanka ee diintooda ku haysta gacantooda, in Nebigu sal slam ku tilmaamay inay yihiin kalqaabidiina cala aljamr, yacni cid ama qof dhimbiil waxa weeyaan dab ah gacmaha ku haysta ayay ka dhigan yihiin, yani dhibta jirta iyo hawsha jirta darteed. Nebigu sal slam isagoo bishaarooyinkaasoo dhan wada tilmaamay ayaa waxa weeyaan waxa loo baahan yahay qofku waxa weeyaan inuu bishaarooyinka nebiga sal alay wasalam mar kasta ishordhigo, mar walba aamino islaamku inuu yahay ka guulaysanaya ee waxa weeyaan caaqibada iyo cidhibta leh, cidhibta fiican ay u dambayso. Haddaynu tilmaamno muslimiinta quruuntii hore aan soo dhaafnay, waxaa soo maray waxa weeyaan waqtiyo aad iyo aad u adag. Waxaa soo maray waqti riddadu iyo diintii in laga gaaloobo oo laga baxaaba ay caam noqotay. Waxaa soo maray waqti saxaabadu iyaga dhexdoodu ay islaayeen oo dagaal ka dhex dhacay. Waxaa soo maray waqti nimankii Tataarka ama Mongoliska la yidhaahda ee islaamka ku soo duulay ee ummaddii oo dhan wada laayey, ee waxa weeyaan ummadda muqadasaadkeedii iyo kutubteedii waxa weeyaan baabiiyey. Waqti ay soo mareen baa jira. Iyadoo waxaasoo dhan ay soo mareen ayaa haddana dadka cuqulada ah ee caqliga iyo fahamka u saaxiibka ah Ilaahay subxana fahamka uu siiyey, yacni arrintaasi kamay joogsan, bal waxay kala hortegeen dadaal, waxay kala hortegeen waxa weeyaan inay gacmaha isqabsadaan, waxay kala hortegeen inay waxa weeyaan isku dayaan inay waxa weeyaan dadkaas oo dhan ay waxa weeyaan ay diinta ka hor yimid ay la dagaalamaan. Deetana waxa ay hormariyeen ama waxa ay keeneen tadxiyaad, yacni in naftoodiiba ay waxa weeyaan ay hormariyaanoo ay guulo waaweyn oo ku ool ah ay islaamka u soo jiidaan. Sidaa daraaddeed ayuu fahankaasi mar kasta fahan saxa oo waxa weeyaan shareecada waafaqsan aanu waxa weeyaan aanu u noqonahayn. Kadalik waxaa iyadna muhiim ah in la ogaado aynu tilmaami lahayn fitanka aynu axaadiistan ama mawduucan aynu ka hadlaynaa axaadiistiisu ay ka hadlayso iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo aakhir zamaanka waxa dhici doona inaanay ahayn wax yani lagu khasbay dadka muslimiinta ah, bimacnaa inta qoorta lasoo qabtay lagu khasbay arrimahaas, dhinacna aanay u dhaafi karahayn, oo deetana ay noqonayso inay inta gacmaha taagaan ay isdhiibaan. Waayo qofku ma garanayo xikmadda iyo ujeeddada ka dambaysa yacni fitankaa iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka soo maray ummadda muslimka ah taariikhdeedii kala duwaneyd. Dhufayska iyo waxa weeyaan alxisn waxa la yidhaahdo, bimacnaa meesha qalcadda ee la ilaaliyey ee waxa weeyaan ciidanka iyo dowladdu ay ka dhisan tahay, dee laguma furto ilaa jihaad iyo seef baa lagu furtaa, ayr layskama furto. Cadowga ku soo weeraray ama ummadda islaamkaa soo weeraray layskagama celiyo ama layskagama dhiciyo ilaa jihaadka iyo waxa weeyaan in loo diyaar garoobaa la iskaga dhiciya. Qofku markuu arsaaqad iyo risqi uu raadsanayo de kuma yimaado ilaa dadaal iyo orod iyo sacyi inuu la yimaado. Qofku markuu xanuunsanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma caafiyo isagoo caafimaadkii Ilaahay hayo inuu ilaa sababtii la yimaado oo cilaajkii iyo wuxuu ku dawoobayay uu doonto. Dulmiga qofka ku dhaca ama ummadda islaamkaa ku dhaca laguma celiyo ilaa in waxa weeyaan layska caabiyo mooyaane. Sidaa daraaddeed ayaa wax weeyaan haddii arrintaaynu soo tilmaamnay ama arrinkaaynu soo sheegnay ee fitankaa gacmaha laga taagto oo waxa weeyaan laysdhiibo oo la yidhaahdo wakhtigii iyo zamaankii u xumaaday waxnana kama bedeli karno, ay u noqonaysaa macsiyo weyn. Haddii jihaadka laga tago iyo waxa weeyaan taqyiirka iyo in xaaladdaa wax laga bedelaana ay u noqonaysaa jariimo iyo waxa weeyaan fal foolxun oo weyn iyo waxa weeyaan caqligii oo waxa weeyaan isbedelay oo aan shaqaynahayn oo sidii Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay aan u shaqaynahayn. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan in badan oo waxa weeyaan ka mid ah dadka maangaabka ah ama aan caqliga fayow lahayni ee muslimiinta ka mid ahi ay mar kasta waxa weeyaan dadka muslimiinta ah ay ku furaan waxa weeyaan arrimo aan saxsanayn, iyagoo ku odhanaya caalamku waxa weeyaan waxaa soo dhowaaday dhammaadkiisii. Axaadiista nebigu sala allahu calayhi wasalam uu arrintaa ku tilmaamayna waxay ku tusinaysaa mar kasta inuu islaamka hoos u sii dhacayo.
Oo islaamka laga awood badanayo, oo islaamkii waxa weeyaan awooddiisa ay daciifayso, oo diintii islaamku waxa weeyaan hoos u socoto ayay tilmaamaysaa. Sidaa daraaddeed, hadduu arrinku sidaa uu noqdo, wax faa'iide ah ama wax yacni faa'iido oo ka dhalanaysaa ma jirto in waxa weeyaan la dadaalo, in waxa weeyaan hoos u dhaca islaamka uu ku yimid kor loo qaado ama lagu dadaalo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waayo waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa u qadaray, nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu sidaa inoo soo gaadhsiiyey, waana muhim inay sidaa u dhacdaa. Marka innaga waxa nala gudboon uun in aynu isdhiibno ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisu uu imanayo. Sidaas ayay yidhahdaan dad badan oon caqligoodu dhammaystirnayn. Haddaa marka aynu raggaa ama dadka sidaas u hadlaya aynu u jawaabno, waxaanu ka odhanaynaa: maxay aad idinkoo sidaas samaynaya oo sidaa aaminsan, maxaa marka laga hadlo yacni xoolaha, markaad xoolihiina aad ka shaqaynaysaan, aad horumarinaysaan, aad maalkiina waxa weeyaan saacad walba aad u fikiraysaan, ee waxa weeyaan aad u fikiraysaan sidii noloshiinu ay u wanaagsanaan lahayd, sidii meesha aad degantahay, meelaha degantihiin ay u wanaagsan yihiin, markaad ka fikiraysaan noloshiina adduunyo qeybaheeda kala duwan ee aad u fikiraysaan oo umuurta dunida ka mid ah, maxaydu sidaa u samaynaysaan? Marka arrimaha diintu ay timaadana, maxaad waxa weeyaan fikraddan shaydaaniga ah ee in saxda aan ahayn aad dadka waxa weeyaan aad ugu akhrinaysaan, ee waxa weeyaan aad isku dulaynaysaan, ee waxa weeye diintii aad u dulaynaysaan? Taasi marka waxay ku tusinaysaa caqligaasi caqli fayow oo waxa weeyaan wax lagu miisaami karaayo in aanu ahayn. Nebiguna sal ly slam waka yidhi: aljihaadu maadin ilaa qiyaami saaca, jihaadku waa uu soconayaa ilaa qiyaamaha laga gaadhay, iyo axaadiista kale la midka ah. Waxaanay culimmadu muxaqiqiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga siiyey ay waxa weeyaan ay xaqiijiyeen Ilaahay sunnadiisa iyo Ilaahay siduu kownkan ku wadaa inay tahay aljahdu waljihaad, yacni inuu qofku dadaalo oo sababtii la yimaado oo jihaadkii la yimaado oo asbaabtii la yimaado sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu qofku sababtaa la yimaado, Ilaahayna uu tala saarto, Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisii iyo yabuhiisii uu qofku waxa weeyaan uu helayo. Waxaa jira hadal aad u qiimo badan oo alimaamu alfaqiih alkabiir, imaamka weyn waxa weeyaan caalimka ah, Asheekh Cabdilqaadir Aljilaani, waxa weeyaan laga soo wariyey, hadalkaasi oo ah: laysa alrajulu alladii yusallim, yacni qofkan ninka ragga ah ee waxa weeyaan xaqiiqada ah caqliga badani maaha ninka waxa weeyaan isdhiiba ee isku dhiiba lilaqdaar, aqdaarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaraya ee dhibka iyo nooc walba iskugu jirta qofka isku dhiiba maaha. Wa inama arajulu, qofka dhabta ahi waxa weeyaan alladii yadfacu alaqdaara bilaqdaar, waa qofka qadarka qadarka ku celiya, ee bimacnaa shaygii Ilaahay uu qadaray qadar kale waxa weeyaan la imanaya oo bimacnaa kaga badbaadaya ama xalkiisa u keenaya. Qofka ninka raggii waa sax. Kelmaddaa uu sheekhaas uu yidhi raximahullah waxay tusinaysaa oy ku jirtaa sharcigeenna iyo caqliga saliimkiibuu tusinaya. Wayna ku soo aroortay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa, oo waxaa u daliil ah mowqifkii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, khaliifkii labaad ee muslimiinta, markii waxa weeyaan Shaam uu tegey sanadii waxa weeyaan uu dhacay daacuunkii Camwaas la dhihi jiray, ee waxa weeyaan intaanu Shaam tegin la yidhi daacuun baa ka jira ee ha gelin, ayuu la tashaday markaa asxaabtiisii. Markaa markii uu la tashaday ayaa waxa u soo baxday in waxa weeyaan maadaama muslimiin iyo dad fara badan uu wado in aanu halaag gelin oo meesha xanuunkaasi uu ka jiro aanu geline ay ka soo laabtaan. Deetana wuxuu saxaabadiisii ku yidhi: innii musabixun calaa dahrin fa asbixuu calayh, war anigu beritoole bimacnaa waxaan ku waaberiisanayaa inaan waxa weeyaan aan diyaar garoobo oo waxa weeyaan gaadiidkii iyo wixii aan ku laaban lahayn aanu diyaarino ama aan diyaarsanaan ayaan ku diyaar garoobayaa, idinkuna saa u diyaar garooba, bimacnaa waan ka laabanaynaa meeshii xanuunkuu ka jiray. Deetana Abu Cubayda Alcaamir ibnu Jaraax ayaa waxaa la yaabay go'aankaa uu qaatay Cumar ibnu Khadaab. Deetana isagoo la yaaba ayuu ku yidhi: afiraara min qadar illaah, Cumarow, ma waxaad ka cararaysaa qadarka Ilaahay iyo xanuunka Ilaahay uu keenay ayaad ka cararaysaa miyaa? Deetana Cumar wuxuu ugu jawaabay: low hayruka qaalaha yaa Abu Cubayda, Hadalkaa aad tidhi, Abu Cubeydow, qof kale muu yidhaahdo, macnaa adiga kamaan filinayn hadal noocaasa inaad tidhaahdee. Nafiru min qadar illaah ilaa qadar illaah, qadarka Ilaahay baan ka ordaynaayo oo xanuunka ahoo qadarka Ilaahay baan u ordaynaa. Marka waxay ku tusinaysaa arrintaasi fiqiga Cumar bin Khadaab uu lahaa iyo sida waxa weeyaan arrintaasi uu sawaabka iyo sida saxda ah ugu waafaqay. Markii dambena waa kii xadiid nebiga sal ly slam laga wariyey loo sheegay oo waafaqsan go'aanka uu qaatay. Waxaynu tilmaami lahayn oynu hal intaa kusii xigsiin lahayn thamaraat albaxthi fi alnubu'aati waalashraati waalfitan. Markaynu ka hadlayno calaamadaha nebinimada, bimacnaa maxaa laga faa'iidaya, maxaa laga goorsanaya, midhaha laga goosanaya maxay yihiin, xikamka iyo xikmadaha ka dhalanaya ama laga faa'iidaya maxay yihiin marka calaamadaha laga hadlayo? Waxaa ku waajiba ugu horeyn qof kastoo muslim ah in uu rumeeyo calaamadaha nebinimada tusinaya iyo waxa weeyaan ashraatu saaca ee qiyaamada tusinaya inuu rumeeyaa waxa weeyaan waa muhim, waayo waxay ka mid tahay qeyb qofku inuu rumeeyo waxa maqan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogeysiiyey nebigiisa oo Ilaahay subxaan qur-aanku inoogu tilmaamay. Waxayna maanta aynu aragnaa dad fara badan oo daba socda ama daba orda dadkan la yidhaahdo maxaa falagyowga ama waxa weeyaan iktishaafa ee muujiya waxyaabaha qarsoon, haddii makhluuqaadka iyo waxa la abuuray ay ku jiraan, hadday falaga iyo waxa weeyaan cirka iyo waxa ku duugan ay ku jiraan. Dadka waxaa ka warrama ee iktishaafa ee yidhaahda waxaa cusub baanu soo aragnay ama waxaa cusub baanu ummadda u soo aragnay u soo kordhinaynaa, dad badan baa ayaa waxa weeyaan daba orda oo rumaysta oo waxa weeyaan ay ka dhaadhacsan tahay waxaas inay run yihiin, marnaba aanay been noqon karin. Iyadoo dadkaasi ay jiraan, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ah nebigii nebi Ilaahay uu soo diray, hadalkiisuna uu saxda ahaa, isagaa ka muhiimsan oo waxa weeyaan ka awleysan in la rumeeyo hadalkiisa iyo wax kasta uu ka warramay oo waxa weeyaan dhici doona waxa weeyaan ilaa qiyaami saaca. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ilaaliyey Nebi Maxamed, wax khalada iyo wax naftiisa uu waxa weeya ka keenay kuma hadlaye, waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay ayaa waxa weeye nebigu sal ly slam uu ka hadlaaya. Sidaa daraaddeed thamaraadka iyo midhaha laga goosanayo qofku inuu waxa weeya arrintaasi uu rumeeyaa aad bay u fara badan tahay. Waxaynu ka sheegi doonaa ama aynu ka tilmaami doonaa qodobadan soo socda. Kow, qodobka ugu horeeya laga faa'iidayo arrintaasi waxa weeyaan huwa min aliimaani billahi wa rasuulih wa tasdiiqi maa yukhbiru bihi. Inaad arrintaa rumaysaa waxa ay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa iyo rasuulka rumayntiisa iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan wuxuu la yimid inaad rumayso ayay arrintaasi ka mid tahay, oo waxay ka mid tahay inaad xaqiijisay rukni ka mida arkaanu liimaan oo ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta aakhiro ee qiyaame ee inoo imanaysa in aad rumaysid wax kastoo waxa weye maalinta aakhiro imanaya, dhici doona, ka horeeya ayay taasi ka mid tahay. Oo Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka muuminiinta ku ammaanay aladiina yu'minuuna bilgheyb. Dadka muuminiinta ahi waa dadka rumeeya wixii ka maqan, wixii ka maqan oo dhanna dee aakhira soo gelaya, qabrigaa soo gelaya, wixii aakhiro dhici doona soo gelaya, iyagoon arag ayaa waxa weeyaan qalbigooda ay ka rumeynaya. Faa'iidada labaad ee laga faa'iidayo waxa weeye inaad rumayso calaamadaha nebinimada tusinaya waxa weeyaan alcilmu biha juz'un min addiin, in aad ogaato oo aad rumaysid waxay ka mid tahay qeyb diinta ka mid ah. Waayo de waxa weeyaan axaadiista nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay culumta diintay ka mid tahay ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku dadaali jiray inuu ummadda u caddeeyo, nufuusta aad qalbigooda ugala hadlo. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim arrintaasi muhiimad weyn bay siiyeen. Saa daraaddeed bay ku dadaaleen inay mar kasta nebiga sala allahu calayhi wasalam weydiin jireen waxaa mustaqbalka dhici doona, fitanka aakhiru zamaanka dhici doona. Waxayna arrintaa u weydiinayeen si ay u helaan cilmi kaafi ah oo ay uga bixi karaan arrintan iyo xalkeeda, hadday dhacdana ay u wanaajin lahaayeen siday ula dhaqmi lahaayeen fitanka iyo waxa weeyaan dhibaatooyinka ayay u samayn jireen. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan cidda ugu badnayd ee saxaabada ridwaanullaahi calayhim weydiin jirtay arrintaasi waxuu ahaa Alxudayfa ibnulyamaan. Wuxuu dhihi jiray: Dadku waxay Nebiga sala Allahu calayh wasalam weydiin jireen sharka, khayrka, aniguna sharkaan weydiin jiray. Maxaan u weydiin jiray? Waxaan ka baqan jiray inuu isoo gaadho. Sidaa daraaddeed ayaa Cumar radia Allahu canhu waxa uu ka yidhi meel fagaaro ah oo saxaabadu waxa weeyaan ay wada joogeen: "War yaa xifdisan xadiid ka mid ah axaadiista Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu kaga warramay fitnada?" Markaasuu Xudayfa ayuu yidhi: "Aniga ayaa xifdisan." Wuxuuna ugu bushaareeyey Cumar bin Khadaab inaanay fitnada iyo isagu ay u kala dhaxayso albaab adag oo aanu soo gaadhahayn. Yacni albaabka wuxuu uga jeeday Cumar bin Khadaab, oo Cumar bin Khadaab marka uu dhinto inbay fitnadaasi waxa weeyaan ay bilaabanaysa. Sidii baanayna u dhacday oo markii Cumar bin Khadaab la dilay ayay fitankii ay ku bilaabmeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Maanta intaasaynu biidni Illahi tacaala ku joojin doonaa. Insha Allah darsigan darsiga kusii xigan ayaanu kasii bilaabi doonaa fawaa'idda iyo waxa weeyaan waxyaabo kale iyo qodobo kale oo muhiim ah oo mowduuciina ku saabsan. Sala Allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.